Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo isku-duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jibriil ayaa maanta degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay ceel biyood riig ah. Munaasabadda dhagax dhigga ceelkaasi riiga ah ee degmada Feerfeer waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, saraakiil ciidan, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Feerfeer. Hirgelinta ceelkan oo durbo maanta qodistiisa bilaabatay ayaa ku yimid dadaal wadajira oo ay sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo maamulka degmada Beledweyne. Qodista ceelkan riiga ah ayaa qaadan doonta muddo 20 cisho ah, waxaana la qodi doonaa 120 mitir, sida uu xaqiijiyey Cabdifataax Faarax Fiidow oo ah madaxa kambaniga fulinaya mashruuca ceel biyoodka riiga ah.
Ku hadlayo, waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in aan ka qodi doono degmada Feerfeer oo ah xuduudda Itoobiya. Xuduudda Itoobiya macnaheedu waa fahmi kartaan, waa boodhin. Qodobka kale haddaan ka warbixiyo, ceelkan riigga wuxuu socon doonaa insha Allah muddo 20 cashaa ayaa agabkiisa iyo qodidiisa ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaa yidhahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Maxamed Beele iyo odayaasha degmada Feerfeer ayaa soo dhaweeyey hirgelinta ceelbiyoodkaasi.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda mas-uuliyadda gacanta ku haysa in halkan ay ka hirgasho munaasabadani, oo ugu horeeyo ganacsatada gobolka ay ugu horeyso. Ilaahay aan ka baryaynaa biyo aada u macaan badan oo ku filnaada dhammaan ummadda iyo duunyada degmadan iyo inta ka dhow oo dhan kaafisa.
Degmada gurmadka guud si gaarana waxaan mahad gaar ugu celinayaa kasoo qaybgalka ganacsatada. Runtii muuqaalka fiican waxaan feelaynaa inay naga gudubto horta wax la yidhahdo qabiil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo munaasabadda soo xiray ayaa Alle ugu baryay in ceelkaasi biyo macaan ugu soo saaro bulshada degmada Feerfeer oo baahi weyn u qaba helista biyo macaana.
Kaygu maanta wuxuu la egyahay mahadcelin iyo ducow la egyahay. Addoon Ilaahay aan ahay, inkastoo hadda aanan ahayn nimankii lahaa bahasha, haddana addoon Ilaahay baan ahay. Ilaahay hasuu keen dembi dhaaf, Ilaahay hasuu keen dembi dhaaf. Muraadka aan meeshaan u nimidna Ilaahay ha suuro geliyo.
Si kastaba ahaatee, haddii lagu guuleysto in biyo laga soo saaro ceelkaasi laga qodayo degmada Feerfeer, waxay ka dhignaan doontaa in muddo 40 sano kadib bulshada degmada Feerfeer ay heleen ceel biyood macaana. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.